Halkan aan ku suganahay waa gurigii ay ka soo toosi jirtay Xamdi Maxamed Faarax, oo ahayd gabar aad u da'yar, kana mid ahayd ardadii dhammeeyey sanadkan dugsiga sare, kana qayb galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaaday Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay Xamdi la kulantay dhacdo xanuun badan, taasoo u geysteen rag kuwaasoo kufsaday, kadibna ka soo tuuray dabaq dhowr biyaano ah oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan aan joogo waa degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waana gurigii Xamdi, balse waxaa laga dareemayaa xanuunka iyo murugada la qaybsanayaan ehelka halkan degan Xamdi darteed ay u murugoynayaan. Waxaana gudaha aan ku soo aragnay bugaagtii wax ku bara jirtay Xamdi oo ay ku dhammaysay dugsiga sare. Abtigeed Gacal Xuseen Gacal ayaa wuxuu nooga sheekeeyey siday wax u dhaceen, raggii kufsaday in la qabtay in kale, isagoo si faahfaahsan uga warbixiyey Xamdi iyo wixii ay soo martay.
Gabar reerkayna ka tirsaneed oon abti u ahay ayaa shalay si nabadgelyaha gurigan aan hadda joogno uga tagtay. Xalayse xilli maqribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oon aad uga naxnay noo soo yeeray, kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaalay isbitaalka Madiina. Markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay ilaa xalay ilaa saaka CID da iyo waxaan ka dawareegeynay isbitaalka Madiina. Gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo waad wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay, dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray, ayadoo meedaanu lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugaysannahay, aad ayaana uga naxnay, wax aan sheegna hadda ma garan karno. Niyow, sida laamaha amniga ay noo sheegeen, dhowr qof ayaa kiiskan u xiran. Ma ogin inay yihiin kuwii sida dhabta u geystay amba dad kaloo la tuhmaayo. Marka ilaa maxkamad ayaa baasha u gudbinay. Ilaa lix qofooda hadda saaka xirneed oo kiiskan loo haysto. Gabadha meesha lagu dilayna aan kuugu dare waa dhismo dheer oo laga soo tuuro dabaqa oo hotel noo lagu sheegay inuu yahay. Meydkeeda meeshaas ayaa ma garan karno ka hor in la dilay kadib meydkeeda lasoo tuuray iyo in iyadoo nool lasoo tuuray, laakiin gabadha nafna dhul lama dhicin, sidaas ayay ku geeriyootay.
Habareertii soo korisay ayadoo 10 jira Xamdi, oo iyadana la yidhaahdo Xamdi Tahliil, ayaa ka sheekaysay nolosha ay soo qaadatay Xamdi, siday wax u soo baratay iyo marxaladihii kala duwanaa ee nolosheeda ee soo maray gabadhii sida arxandarrada ah ay u kufsadeen rag manaxayaal ah. Waxayna ii sheegtay iyadoo aad u yar in loo keenay halkaana markii ugu dambeysay ay ku wada cunteynayeen, oo ah maalinta habeenka la dilay maalintii ka horreysay in halkaan ay wada fadhiyeen. Waxayna sheegtay in haatan ay aad u murugsan tahay.
Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habararteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aado, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayayaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansanee oo wax waa shukaansanaysay, laakiin ani hadda qof target iyo oon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo wadanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo. Qof kasta oo naxaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaya, qof kastoo muslina ee danaynaya dhibaatadana qabsata, anakana ayakana inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku sameysana ay ku samey karaan.
Gabadhan aadka u da'da yareed ee ubaxa ahayd ee laga qariyay dunida ayna ka qariyeen raggaasi arxanlaawayaasha ah ayaa waxaa lagu dugay qabuuraha Bangeele ee ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka soo qayb galeen ehelo fara badan iyo dad ay is yaqaaneen Xamdi oo isla dhigan jireen dugsiga sare. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.